Salaamu calaykum saaxiibayaal. Horta waxaa ku cusub ugu dambeyn macallin Enzo Maresca oo xaliyey Fofana, sheegayna inay bixitaanada baxayaan Asaminho, Jagomika, Jackson iyo Nkunku. Waxaan barsa qaad doonaa Man oo doonata haatan xidigii afar qadaxa ah. Waxaan barsa qaad doonaa goormuu imaanaya xidiga Eberechi Eze naadiga Arsenal ilaa iyo baaki. Maxaa ku cusub Liverpool? Waxaa ku xidig ka baxayo. Saaxiib, YouTube sabran saara leegta ilaa sheerta. Maantay waxaa hadlay Enzo Maresca. Ebedin waxay ciyaaraysaa West Ham iyo Chelsea, naadiga Premier League waay. Laakiin haatan wuxuu ka hadlay isbuucan dagaal ka yimaaday Fofana. Horta wuxuu leeyahay xidiga, wuxuu yahay mid ku faraxsan naadiga Blue. Still wuxuu leeyahay waxaan la hadlaa maalin kasta, wuxuuna ii sheegaa inuu halka ku yahay mid ku faraxsan, jecel la siin qaajaaqaadka naadiga Blue. Wuxuu kaloo sheegay habeen dambe wuu cayaarayaa Fofana. Haddii isbuucan kayd aa geliyey, habeen dambe line up waaye Fofana kulanka West Ham iyo naadiga Blue. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa la dhahay ninkan wuxuu masaxaa la dhahay wax alla wixii sawir u leeyahay naadiga Blue qusaya leeyahay bog Instagramka. Wuxuu leeyahay Instagram adaa yaqaanaba, Instagramow, Facebookow, Snap, wuxuu leeyahay adaa yaqaanaba. Wuxuu leeyahay aniga waxaa kuu sheegi karaa inuu xidig ku faraxsan yahay naadiga Blue. Anna wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah xidigan halkaani ma ku faraxsan yahay, ma la jaan qaadooyaa? Still wuxuu leeyahay ha, wuu la tababarnay uu leeyahay, wuu dhul cadeynayaa, wuu faraxsan yahay uu leeyahay. Instagram sidaas leeyahayba wax fikrad aan wuxuu leeyahay maba ka haystaba in la isticmaalo, wax lagu soo gudbiyo, wax laga bixiyo leeyahay maba ogiba. Laakiin wuxuu kaloo ka hadlay bixitaanada Nkunku iyo Jackson. Af cadow ku dhahay xidigo ayaa naga tagaayo, kuwa kalena wuxuu dhahay way imaanayaan. Yaa imaanaya marka? Waa Xavi Simons iyo Garnacho. Waxaa kaloo maanta Blue ka saaray Asaminho, qarkuu u saaran yahay kuu biiritaanku dhamaystirayaa Dortmund si amaa ah. Waxay kaloo Dortmund rabtaa Jagomika, laakiin Blue waxay ugu baxo si official ah, kuwaana waxay ku si amaan kulmaan. Waxaa marka haatan macalin Ismail maanta uu qashay inay baxayaan xidigaha Jackson, walaa Nkunku, walaa Asaminho, walaa Jagomika. Afar kala waaye, afara siiba maanta isbuucan, afar jag siibaya biri ilaa maanta. Horta Asaminho waa diraba, Asaminho ilaa caawa dhamaystira ku biiritaanka Dortmund. Xal waxaa baxay ninka lagu magacaabayay Renato Veiga. Saaka waxaa idiin keenay Disasi oo ah Bournemouth. Still hadda waxaa waaye Jagomika walaa Jackson, Nkunku weli Bayer waaye. Wuxuu ninka maanta marka wuxuu qashay inay baxayaan xidigahan. Still wuxuu leeyahay suuqaa furan, xidigaha baxaayo, ku kala imanayo. Dhinac kaleeto AC Milano qarkii usata haatan Boniface qarka waxay ogol yihiin inay bixiyaan 30 milyan, laakiin waxay ku qaadanayaan si ama ku qaadanayaan hadduu anfaco waxay bixinayaan 30 milyan. Boniface aa Milan tagay, Serie A goololtiisa asaa qaadanayaba Bundesligaha oo irka balaaka ahaa. Waxaa leeyahay marka haatan Milan waxaa la joogaa leeyahay madaxsota leeyahay adiga, waxaa leeyahay baadku leeyahay si loo dhammaystiro ku biiritaanka Milan leeyahay ee Boniface waxay ku qaadanayaan si ama ah, laakiin waxaa ku lamaasan hadduu xidiga u anfaco meel ka soo baxo inay bixiyaan 30 milyan. Dhinaca kaleeto Man ayaa doonatay haatan xidigii afar oo dhexa ah. Man waxay doonatay Carlos Baleba, way ku hungoobeen. Waxay doonteen Adam Wilson, way ku hungoobeen. Waxay doonteen Camavinga oo Madrid, way ku hungoobeen. Haatan xidigii afraad oo dhexa ah, afartuna shuble waay. Afarta xidig ee ma doonatay caadi maahan, wada sakura waay. Ninka waxaa lagu magacaabaa Lucas Aqumi, waana xidig mar ee xiiseynaysa Arsenal, loo arkayay badelkii saxda ahaa ee Partey. Haatan waxaa leeyahay Man a arkaa leeyahay xidig ka qiimo jaban, quality fiican leh, dhex sakuura ku ah, juura ku ah, ee lagu magacaabo Aqumi. Waa un dhasa waaye xulka Faransiiska una cayaaro Sevilla. Ninka wuxuu ku qiimaysan yahay 40 milyan. Balay meequu ahaa? 120 uu ahaa. Adamson meeqa waaye? 45 uu ahaa, 56 uu ahaa. Still muxuu ahaa Camavinga ii meeheenba. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa u waxtaa leeyahay xidigii afar fadaxa ah. War xitaa da ka heshaan sakuura waaye, lambar 6 dhammaystiran, tackle miiran, da'yar ah, waxba aabaryen Baleba waaye. Ma sheegin inuu Spanish ka ciyaaro uu ku fuji Premier League, laakiin waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa gashaa leeyahay xidig ka qiimo jaban, laakiin quality aa leeyahay. Marka timaado leeyahay qadka dhexe sakuura ku ah ee lagu magacaabo Akumi. Ninkaa mar waxaa xiiseynayay Michael, uu dhahay waxaa rabaa in la ii keeno Akumi. Uu arkaya xataa saxda ahaa ee lagu Partey inta arkeen ahaa xidig lagu magacaabo Christian Nørgaard. Dhinac kaleeto maanta Premier League waxaa kusoo laabtay xidigii hore kooxda Aston Villa, Eric Lewis. Official rasmi Nottingham Forest. Ninkan ayaa ku silacay, ku rafaaday joogitaankii magaalada Turin. Juventus ninkan wuxuu ka dhigay, waxay ka dhigtay maatacbileesh. Ninkan asagoo Villa joogo uu cayaarayo xul Brazil. Waxaa marka haatan waxaa leeyahay rasmi umaada leeyahay haatan Nottingham Forest. Dhinaca kaleeto Barca ayaa waxaa leeyahay haatan heshiis cusboonaysiin sii joogtaan ina leeyahay De Jong. Frenkie waa xidig mar ay u oonayeen kooxaha Manchester walaa Bayer walaa Liverpool. Waxaa leeyahay haatan xidigan wuxuu isku yaala Barcelona layaaba. Still waxaa leeyahay haatan Barca waxay isbuucan soo dhamaystireen inay siiyeen xidiga Jules Kounde. Waxaa kasii horeeyey Araujo, haatan waxaa ku xigo ninkan waaye. Waxaa kasii horeeyey Pedri, waxaa kasii horeeyey Gavi, laakiin haatan waxaa leeyahay waa waqtigii Frenkie de Jong. De Jong muxuu kula yaaba? Habeenna Barca, maalinna Barca, subaxa Barca. Ninkan Barca ayadoo intaa kasii daciifsan oo kasii rafasan waxaa loo kala kari waayey Barca bax. Waxaa leeyahay marka haatan Barca waxay siinaysaa heshiis cusboonaysiin Frenkie de Jong, xitaa la siin leeyahay mushaar gaarayo sanadkii 9 milyan. Macnaha maxaa waay? Ninkan saan uu ku yaaba haatan xidiga ugu mushaar badan ka ahaa La Ligaha, walow kadib Yamal la siiyey laga dhigay mushaar badan. Haddaa Barca sii wadno, Barca waxaa leeyahay haatan waxaa ka bixi karo Marc Casado. Casado, laakiin Barca way shaacisay ii ma ahay dheheen saas baa. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidigan waxay siinayso naadiga Marseille. Waxaa leeyahay waxaa keenayso ku xidiga magacaabo Androbet. Micnaha Marseille waxaa kasii baxayo Arthur. Waxaa leeyahay marka haatan halkan xidigay ku bedelinayaan booskiisa, laakiin ninkan Barca baxa su'aal taagan waayo. Waxaa leeyahay marka haatan Barca xidigeeda Casado waxaad xiiseynayso naadiga kubadda cagta ee Marseille. Xitaa mar waxay siinaysay naadiga West Ham, mar waxay siinaysay naadiga Blue, mar waxay siinaysay naadiga Aston Villa, mar waxay siinaysay xitaa Liverpool. Waxaa leeyahay marka haatan Casado ayaa waxaa leeyahay haatan dowladda leeyahay naadiga Marseille. Dhinaca kaleeto Liverpool waxaa ka baxayo Harvey Elliott. Heshiis buu wuxuu la galay haatan oo shaqsiga leeyahay naadiga Leipzig ninkan, laakiin uu ku wareego Leipzig ku wareego waxaa kasoo baxayo Xavi Simons Sakura waaye. Waxaa leeyahay marka haatan ninka heshiis shaqsi ligaa leeyahay naadiga Leipzig leeyahay, wuxuuna buuxinayaa booska uu ka baxayo Xavi Simons oo aad dhahay biri oo jimco ah Simon wixii ka dambeeyo waa isdaayeen naadiga kubadda cagta Liverpool. Dhinaca kaleeto AC goorm Arsenal imaanaya? AC ayaa Arsenal imaanayo biri oo jimco ah, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo xilliga qaaradda UK ee Soomaaliya Africa u tahay 3:30 galabnimo. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay haatan waxaa la sugayaa inuu Eze dhamaysta leeyahay sida caafimaad maro, Arsenal u yimaado biri duhurnimada leeyahay jimcaha markay tahay 12-ka duhurnimo xilliga qaaradda UK ama xilliga qaaradda ama xilli saacadda UK. Sida waxaa marka waa xilliga 9:30 galabnimo ama 3:30 galabnimo ee xilliga qaaradda Africa. AC wixii waxaa leeyahay haatan waa imaaday, laakiin waxaa lagu yaabaa haatan AC intuusan imaanin yaa la wada xaajooday, yaa la hadlay oo ninkaa weydiiyey? Mikel Arteta iyo Andrea Berta. Waxaa leeyahay haatan Andrea Berta iyo Mikel ayaa ahaayeen xitaa kuwa la hadlay, la kulmaa leeyahay bishii lasoo dhaafay xidiga AC, kuna wargeliyeen haddaad Arsenal rabto waa kusoo dhaweynaynaa. Asna uu ku dhahay haddaaba jaan Arsenal ka helayaba meel kale ma rabi aana ka ahayn naadiga Arsenal. Ninkaa balatiisa hadda ma ahayn. Haddaa xalay arkaysay 10 daqiiqa lasoo gabeeyey xalay, haddaa kudhahayay ninkan waxaa leeyahaaba bil ka hor ay kulmeen Andrea Berta iyo Mikel Arteta, waxayna weydiiyeen go-aanka madameysta ah ee AC. Asna uu ku dhahay haddaad anigu irabtaan, marka aad ii baahataan waxaan idin yahay diyaar. Waar midii xala keentay ninkan qarka u saarnaa ku biiri rabay naadiga Tottenham Hotspur, xitaa aan soo qaadanay inuu si cagaara siiyey, xitaa aqbal u dhahay no way Gunners. Waxaa ku salaya ninkan inuu la kulmay Andrea Berta iyo Arteta. Birina waxaa ku leeyahay oo jimco ah ninkan wuxuu joogaa 12-ka duhurnimo magaala saacadda UK London, asoo maraayo tijaabada caafimaad dhammaystirayo kubirtaga Arsenal lasoo bandhigayo rasmi ah si u cayaaro kulanka Leeds iyo Arsenal. Macquul Gunners waaye. Horta jabkii iyo dhaawicii Havertz Arsenal waa ku faa'iiday. Dhaawicii Havertz Arsenal waa ku faa'iiday, waa midda suuqa dhigtay. Stillna waxaa ku leeyahay Havertz dhaawiciisu ma ka yaraanayo 4 bil, 3 bil. Anaa hadda ku dhahayaba, maadaama isla xal Arsenal ee kan kala tuurtay, wax kale ma ahan, dhaawaca Havertz wuxuu gaara lagu yahaaba ku dhow 3 4 bilood ha gaaro. AC xal imaaday biri jimca waxaa ku leeyahay ninkan waa lasoo bandhigayaa, seeda caafimaad marayaa, waxaan siinayaa lambarka ku ballanay. Hayloobina lambarkii lambar 10-ka ahaa ee Arsenal. Waxaa dhahay waxaa u haynaa xidiga AC. Haatan waxaa la yaaba biri duhurnimada ninkaa waa wareegay, ninkaa waa wareegay. Haddii kugu jirta weli ma wareegin weli. Sakura miya? Sakura waa dhaaftay, juura waaye ninkan, Arsenal waaye. Yeer soo qaadan karnaa dhaan kadib garab miyaa ku daray, xataa hebelo maa keeni karnaa. Laakiin Andrea Berta toddoba saxiix seasonkan Arsenal ninkan wuxuu ka dhigay naadi aan caadi ahayn.